Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa golaha u jeediyey warbixin la xiriirta doorashooyinka Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa guddida arrimaha gudaha, difaac iyo nabadgelyada ee golaha wakiiladu ay xildhibaanada u soo jeediyeen xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaha. Gudoomiyaha arrimaha gudaha, difaac iyo nabadgelyada xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay xeerkan doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaha.
Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu isagoo ka duulaya waajibaadka uu noo jideeyey xiroosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tix raacayna soo jeedinihii mashruuca sharciga xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, markaanu garowsannay muhiimadda ay leedahay in dib loo eego xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, annagoo ahmiyadda siinayna muhiimadda uu xeerkaasi u leeyahay guud ahaan doorashooyinka qaranka, waxaanu goloweynaha u soo gudbinaynaa una soo jeedinaynaa lifaaqa wax ka beddelka kaabista xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha. Ka lixaadee xeerka wuxuu u dhignaa sidan: Komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Farqadda labaad, komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 cisho, 20 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa dekreeto cayimaysa muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishinka. Mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato. Haddii doorashooyinka golaha degaanku ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xiloodkooda loo kordhinayo komishinka doorashooyinka qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oo aan ka badnayn karin 6 bilood. Waxaana sidaa wareegto ku soo saaraya madaxweynaha muddo aan ka badnayn 15 cisho gudahood. Haddii doorashada golaha wakiiladu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddaxileedka la kordhinayo komishinka doorashooyinka qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oo aan ka badnayn 6 bilood. Waxaana sidaa wareegto ku soo saaraya madaxweynaha. Arrimaha guduhu iyo difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 36aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota laydhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laaday qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Ulaya warbixintii ay ka soo diyaariyeen gobollada iyo degmooyinka dalka, markay arkeen in lagu kala qaybsan yahay, cabasho ballaadhina ay ka jirto arrimaha saami qaybsiga, gaar ahaan Gobollada darafyada Somaliland, inay lagama maarmaan tahay in la helo hannaan ama qaab saami qaybsi oo ay raalli ka wada yihiin, heshiisna ku wada yihiin dadweynaha ku nool gobollada iyo degmooyinka dalku. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: koow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto. In goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad ee habka qaybinta kuraasta gobollada, laguna saleeyey doorashadii tii oo xukuumaddu u soo gudbisay sidan, iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka iyo doorashada qabsoomista. Qaybinta kuraasta golaha wakiilada gobol iyo doorasho waxay noqonayaan sida soo socota. Waa sida ay xukuumaddu soo jeedisay: gobolka Maroodijeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi, gobolka Sool 12 kursi, Saaxilna waa 10 kursi. Sidaa darteed guddidu waxay soo jeedinaysaa in saddexdaa farqadood, labadaa hore iyo tanoo ah, ama in dastuurka loo furo si loo xalilo arrimaha saami qaybsiga si ay doorashooyinku uga qabsoomaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.